Dabeedna waan waraysto, waxaan, "Faysalow, maxaad qaadataa? Maxaad ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi, "Weligay mushaharna ma qaadan, gunana ma qaadan." Waxay igu kalifay waxa ahayd inaanan anigu qorin cidna ee aan ka fuul yeelo Ilaahoo may 116 kuwa walaalahaayana aabba wada dhalo. Mar haddii intaa la dhaafayey, damiirkaygu wuu isiin waayey anigu intaan cid kala keeno inaan iyagiina maanta dib u dhaafo. Damiirkayga isiin waayey. Waxaana ku faraxsanahay oo aan kaga tegaya wasaaradda inuu Faysal iyo shaqaal wallah. Waxaa kale oo aan wasaaraha idiin sheegaya inaad mashiinada ka raysanaysaan. Maanta solar systemka halkaa yaalla Dubay ay samaysay uu yahay mid aynu mashiinada iyo naaftada iyo bitroolka aynu kaga nasanayno, oo ah waxa warwarka ugu weyn ee, maxaan ku idhaha, lahayay. Maantana wakti alla wakti kastoo mashiin kaa xumaado, aada solar systemkaas bilaashka oo aan lacagi kaaga baxayn ay wasaaraddanu, maxaan ku idhahdaa, ay ku shaqeynayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba waxaanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinay. Dhismaha cusubna bismillaahi kariim uu furmi doono sanadkan oo ay lacagtii ugu jirto. Gaadiidkuna ilaa 24 baabuur ay wasaaraddanu leedahay. Shaqaalahana wax dhiba oo maanta ka haystaa gaadiid la-aan aanay jirin, in sidii darawallada iyo nidaamkooda uun loo samayn lahaa. Waxaanu kaloo samaynay inaanu idaacadda ku kordhinay 2 saacadood, Radio Hargeysa, oo ah mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhaysa. Waxaan aada iyo aada wasaaradda ugu mahadnaqaya iyo shaqaalaheeda doorkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ka qaateen abaarihii iyo shubanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Waxaan kaloo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaya, gabadh walina ay ogaataan aan qabaana inay ragga ka shaqo badan yihiin, inay gabadh waliba ay noqon karto wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiire dawle, agaasime, qaybtay doonta ha noqotee, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inan kastana aanad waxba u sheegan karin ee aad ka awood badan tahay oo aad dalkan xukumi karto sida uu ninku u xukumi karo, kagana war wanaagsanaan karto. Waxaan kaloo aan leeyahay, wasaaraha waxay ilaalinaysaan wasaarada qaybaha ku hadla afka Soomaaliga oo aan xaq u samayn warkooda, hadday BBC da tahay iyo hadday tahay VOA da, oo dagaal badan, maxaan ku dhahdaa, u galay. Waxaan kaloo leeyahay, waa inaad eegtaan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaarka loo leeyahay inay noqdaan qaar u adeega dalkan iyo dadkan, ee aan noqon qaar ku buduciya qarankan. Dagaal badan iyo dood badan baana dhex martay. Inaad isha ku haysaan oo au noqdo mid ummadanu ay, maxaan ku dhahdaa, aan ka adeegine, maxaan ku dhahdaa, ee u adeega. Dardaaran guud waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waxaan wasaaraha idin leeyahay, qodobka ugu muhiimsan ee dalkan wasaaraddan ay u baahan tahay waa mid qura un, waa shaqaalaha ad u xaq soortaan, shaqaalaha wasaaradda in aad u xaq soortaan oo waxa budgetkooda ku jirana aada siisaan, wixii kale aad madaxtooyada uga soo heshaana aad sideeda, maxaan ku dhahdaa, aada u siisaan. Waxaan kale oo aan aad iyo aad iyo aad aan u mahadnaqaya, mid aan la soo koobi karin, caafimaad aan la koobi karin aan Ilaahay uga baryaya inuu cimrigiisa dhaafo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisii koowaad, marwadii qaranka, Aamina Maxamed Jirde, Aamina Waris, iyo faamligooda oo faamligayagii oo kale, maxaan ku idhahdaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya, sidaan hore u sheegayna aan mar walba berber taaganay, mujaahidka maanta madaxweynaha, isagana aan caafimaad iyo inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Iyo xukuumaddiisa aan uga baryayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol walba, degmo walba, aada iyo aad. Waa mahadsantihiin.